Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga Kulmiya u lahaa ololaha kaambeynka doorashada, ayaa waxaa fagaaraha kheyreedda magaalada Burco isugu yimi taageerayaasha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, si ay u kala qaataan fariimihii u dambeeyey ee xisbigu usoo gudbinaya taageerayaashiisa, maadaama ay fooda inagu soo hayso doorashada hirdanka loogu jiro. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno isugu jira wasiiro iyo guddida kaambeenka ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxayna goobtaasi ka soo jeediyeen khudbado ku taxalluqa sidii ay taageerayaashu isugu diyaarin lahaayeen maalinta codbixinta.
Qarankani saddex arrimood buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qarannimadiisa iyo nabadgelyadiisa iyo difaaciisa in la ilaaliyo. Waxa uu u baahan yahay inaan laydin qabyaaladayn, inaan xabaalo laydinku soo qufin, inaan laydinkala qaybin. Waxa kaloo u baahan yahay in horumar laydin gaadhsiiyo. Nimanka xabaalaha qufaaya miyaa qaran lagu aaminayaa?
13-ka yaan kayuuyada laydinka horraynin. Reer Kulmiye, kayuuyada yaan laydinka horraynin. Hoggaamiye cusub buu keenay Waddani, hoggaamiye cusub ma hayaan.
Waxaannu idinka doonaynaa maalinta bisha 13-keeda ee Isniinta inaad samirtaan, inaad wada kacdaan, inaad isguubaabisaan, inaad codkiinna ugu ridaan xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waxa uu wadaa horumar, waxa uu wadaa inuu dalka mideeyo, waxa uu wadaa inuu nabadda ka shaqeeyo, waxa uu wadaa in waddooyinka dhiso.
Dalkan horumar badan baa Madaxweyne Siilaanyo gaadhsiiyey. Horumarka haddaad rabtaan inuu sii socdo, waxaynu u baahan nahay inaynu Muuse Biixi Cabdi doorano. War soo maaha? Waynu dooranayna Muuse Biixi, soo maaha?
Barnaamijyada 6da bilood ee ugu horreeya la qabanayo, dekadii baa la samaynayaa, airportkii baa la samaynayaa. Waar waxaad leeyahay kadabaadhaha.
13-keeda hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, waxaynu u foodanaa xisbiga waddada Ceerigaabo dhisay, sow maaha? Bisha 13-keeda hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, waxaynu foodaynaa xisbigii Burco ka beddelay giimbaarta, sow maaha?
Waxaynu dooranaynaa halyeeyo ku suntan taariikhda dalka. Waxaynu dooranaynaa halyeeyo taariikh ku leh oo aynu rajaynayna qarankan inay gaadhsiiyaan ictiraaf buuxa iyo inaynu ka mid noqonno dawladaha caalamka ee la aqoonsan yahay.
Waxaynu isku ognahay insha Allah dadaalkeennu 13-ka Nofembar inaynu salaadda soo kallahno, inaynu u hooyanno haddii Ilaahay ka dhigo meelaha codbixinta.
Waddani xamaru, Waddani xamaru, Waddani xamaru.
Waxaynu ku dooraynaa xisbiga Kulmiye, waxqabadkiisii baynu ku dooranaynaa, waxaynu ku dooranaynaa barnaamijkiisii baynu ku dooranaynaa oo inoo soo bandhigay.
Waxaan ka imid 2 kilomitir baa xaafaddaydu jirtaa. Meel allaala meelaan soo maro saaka waan ka quustay. Waxaa la moodaa yowmu Carafa sida dadku isugu soo baxay maalintii xajka Carafaa la moodaa.
Waxaa noogu codaynaysaan wixii la qabtay. Halkaa rag beelaalayaa labaa ka hadlay. Burco waa naga yidhaahdeen, sow beenin mayno.
Xisbiga Kulmiya waa xisbi la qorshe cad, waa xisbi la program, waa xisbi la soo tijaabiye waxqabadkiisa, waa xisbi wax badan dalka ka qabtay, waa xisbi og wixii dhimana maanta dhammaystiraya.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.